Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah bandhigyada cajiibka ah ee sida joogtada ah uu idinkugu soo gudbiyo Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Bandhigani waxa uu xambaarsan yahay xog gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinka dhifka iyo naadirka ah ee ay baahiyaan saynisyahanada dunida. Waxaana gebi ahaanteedba xogtan aynu diiradda ku saareynaa nooc yaxaasyo ah oo dunida soo maray 120 milyan oo sano ka hor, oo qaarkood lahaa dhaqannada bini'aadamka. Xogta ku saabsan yaxaasyadan ayaa waxa ay tahay mid dunida si weyn uga yaabisay. Xogta ku saabsan yaxaaska ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo marka baaritaano dheeraad ah lagu sameeyey dad badan ay ula yaabeen dhaqanadooda. Sidoo kale warbixintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen yaxaasyo aad u dheerdheer, dhirarkoodana waxaa lagu qiyaasay 3 mitir iyo 10 fiit midkiiba in uu la ekaa. Waxaa xogtan si aan caadi ahayn u soo helay saynisyahano u dhashay Koonfurta Kuuriya iyo kuwo kale oo caalamka dacaladiisa ku sugan, iyadoo ku dhowaad xayawaanadan ay dhulka Kuuriyada Koonfureed ku noolaayeen 120 milyan oo sano ka hor. Waxa uu ahaa nooc yaxaaska ka mid ah, misna labada lug ee dambe ku socday. Cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen kadib markii ay falanqeeyeen raadadkii ay ka tageen xayawaanadan inay ahaayeen yaxaasyo ka duwan kuwa iminka webiyada iyo badda ku jira. Daraasadan oo muujinayso lafaha xayawaanadan oo aan waxba laga helin, laakiin waxaa la aqoonsaday raadadkooda oo weli kusii dambeeya dhul dhagxaan badan ay yaalaan oo caan ku ah inaan horey loo deegaansan oo ku yaala dalka Koonfurta Kuuriya. Hase ahaatee waxaa la qiray inay ahaayeen yaxaasyadan kuwa duurka ku noolaa. Markii ugu horeysay waxaan helnay caddeyn ah in qaar ka mid ah yaxaasyada waaweyn ee Cretaceous loo yaqaano ay ahaayeen kuwo hilibkooda uu la mid ahaa cunooyinka loo yaqaano carnivores dinosaurs. Cilmi baare ka tirsan aqoon-yahanada daraasadan ka qayb qaatay oo lagu magacaabo Martin Lockley, oo ah barofesor cilmiga juqraafiga ah jaamacadda Colorado Denver ka dhiga, ayaa sidan u sheegay warbaahinta dalka Koonfurta Kuuriya. Baarayaashu waxay heleen raadadka qarsoomay ka hor mashruuca dhismaha deegaanka qayb ka mid ah dowladda ay ka fulisay. Baarayaasha waxa ay u bixiyeen magaca Sacheon Jahye Rikatikte, iyada oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Sochon ee koonfurta Gyeongsang dalka Koonfurta Kuuriya. Dhererka lugaha xayawaankan ayaa lagu qiyaasay in uu dhammaa 9.5 inji 24 sentimitir, waxaana lagu qiyaasay oo baarayaashu ay sheegeen in yaxaaskaas uu lahaa sida lugaha dadka waaweyn oo kale. Daraasad cilmi baare sare Anthony Ramelo uu sidoo kale ka qayb qaatay ayaa waxa uu ku sheegay in isaga oo ku sugnaa jaamacadda Queensland ee dalka Australia baaritaankan uu si dhow ula socday, islamarkaana xogaha la baahinayo ay yihiin kuwo 120 milyan oo sano ka hor raadadkii ay ka tageen xayawaanadan lagu ogaaday, aysanna ahayn wax layska soo mala-awaalay. Sanadkii 2019-kii baarayaal u dhashay Koonfurta Kuuriya ayaa soo qaaday qaybo ka mid ah dhagxaan raadadkan lagu arkay. Yaxaasyada iminka dunida ku nool ayaa ah kuwo afarta lugood ku socda, halka sida aan warbixinta ka dheehanay kuwii hore ay ahaayeen kuwa sida bini'aadamka u socday islamarkaana duurka ku noolaa. Waxa ay ka agdhowaayeen goobo biyo fariisiyo leh oo aan webi ahayn, lag waxa aynu u naqaanana aan ahayn. Kadib markii baarayaal Kuuriyaan ah ay u gudbiyeen dhinaca kale qolalka shaybaarada saaxiibadooda caalamiga ah, waxay ku casuumeen baaritaankan Professor Lockley.
Waxaana ay sheegeen inay ka codsadeen in uu si rasmi ah ugu qeexo natiijada soo baxday bishii Novembar 2019-kii. Markii hore kooxdu waxay moodayeen in dabeecadahan laga yaabo in ay ka tirsanaayeen nooc ka mid ah dadkii dunida soo maray. Laakiin isla markiiba Lockley waxa uu arkay natiijadan, isaga oo sheegay in raadka ay dhagaxa ku arkeen uu ahaa nooc lab ah oo gaboobay oo yaxaasyadaas ka mid ahaa, kaasi oo labada lug ee dambe ku socday. Markii hore Professor Lockley wuxuu bartay dabeecadaha yaxaasyada laga soo bilaabo xilligii Jurassic 145 milyan taariikhda ilaa iyo 199 milyan. Yaxaaska ka tegay dabeecadahaas aad ayuu u yaraa tarankiisa, waxay ahaayeen qiyaastii 1 inji ama dherer ahaan 2.5 sentimitir, waxaana yaxaasyadaas ay ku noolaayeen badda iyo webiyada, ayuu yidhi. Waxayna ku noolaayeen yaxaasyada xilligaas afarta lugood ku socday badda iyo webiyada. Xitaa sidaas oo ay tahay, dabeecadahaasi waxaa si la mid ah lagu arkayay xayawaano kale oo ku noolaa dhulalka qabowga badan sida Ruushka, ayaa lagu yiri daraasaddan. Intii lagu guda jiray baaritaanka nooca yaxaaska ah ee dunida iminka natiijadiisa ay ka yaabeen, waxaa la ogaaday in hidaraac la isku dayay in laga sameeyo raadadka, hase ahaatee ay adkaatay oo la sameynayo waddooyin kale oo lagu ogaado xog dheeraad ah oo ku saabsan sida lagu heli karo macluumaad dheeraad ah. Sawirro qiyaas ahaan loo sameeyey ayaa daawadayaal waxaad ku arki kartaan shaashadda. Qof bini aadam ah ayaa lala matelay, labada lug ee dambe ayuu ku socdaa yaxaaska, waxaana uu u muuqdaa in marka uu soconayo uu istaagi karo, labada lug ee dambena si caadi ah oo bini aadamka la mid ah uu ku socon karo. Professor Lockley ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta inay adag tahay in la sheego dabeecadaha qaar ee weli natiijadooda aan la helin, laakiin ay wadaan baaritaano rasmi ah oo ku saabsan suuragalnimada waxa iminka socda. Dunida aan ku noolnahay waxaa muuqata in saynis yahanada maalin walba ay soo saaraan xogo ku saabsan baaritaano muddo ay soo sameynayeen. Laakiin xogtan ayaa waxaa aad uga yaabay dadkii akhristay iyo warbaahinadii tabiyey dadkii sida tooska uga socday, oo waxay leeyihiin nooca xayawaankan ah haddii halkaasi uu ku noolaa, maxaa raadadkooda oo keliya loo arkay oo loo arki waayey ugu yaraan xayawaano ka dambeyn kara? Waxaa hadda waxyaabaha la baarayo qayb ka ah halka ay u nabad guureen xayawaanadan, islamarkaana raadkoodii ugu dambeeyey lagu arkay. Laakiin iminka ogow daawade, halka raadka laga baarayo waa dhagxaan ay ku dul istaageen xayawaanadan yaxaaska aynu u naqaano, oo ka mid ah xayawaanada iminka dunida sida weyn looga baqo. Way adag tahay in qof walba maskaxdiisa ay gasho yaxaas ayaa door ku noolaanaya, yaxaas ayaa sida bini'aadamka u soconaya, laakiin saynis yahanada ayaa weli waxa ay wadaan baaritaano. Tani waa horudhac ku saabsan natiijo ay sameeyeen. Haddaba si aad ugu xirnaato natiijooyin badan oo si sayniska uu ku dheehan yahay loo soo saaro, halkan subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada noocan la mid ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu si joogto ah kuugu soo gudbin doonaa macluumaadka saxda ah ee salka ku haya arrimaha dunida sida weyn xogaha uga qarsoon la xiriira. Waad ku mahadsan tahay daawashada xogtan gaarka ah, waxaana filayaa inaad la wadaagi doonto asxaabtaada kale si ay macluumaadkan wax badan uga faa'iidaan.